Waxaan leeyahay sheekada xanafta leh, dadku waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo seedigii, ha laga daayo sheekada xanafta leh. Marka hore Ilaahay baa mahadle maanta iskugu keenkeenay nabadgelyo iyo barwaaqo. Madashan khayrka qabtaynu halkan ku qabanayno wuxuu daaran yahay shirka beesha halkan fadhidi, waa beelaha Jibriil Yoonis oo u dhan iyo halkan maanta ku qabanaya shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay dawladda cusub ee dhalatay iyaan hambalyaynaynaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa inuu ku asturo oo kuwo khayr qaba oo Somaliland ku degto ay noqdaan. Waxa kale eenu mahadnaqaynaa madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii la sharaxnaa oo si fiican natiijada u qaatay oo odaynimo sameeyey, duq Somaliland noqday oo ummadda ka saaray welwelkii iyo walbahaarkii. Isagana madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doorashooyinkii uu soo qabtay ee isasaarka ahaa, halka uu Somaliland soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay Allah kaa jasaayi siiyo. Iminka maanta laga oday baad ka tahay maantana Somaliland, xilkuunbaad ka tegtay, oday qaran baad tahaan leenahay. Intaas waa intii hambalyada. Waxaan leenahay dee dawladda kolley horta cusub jadwal baa u yaallo oo annagu odhan mayno sidaa u dhisa iyo sidaa u dhisa odhan mayno. Jadwal bay leedahay oo waa xisbi 14 sannadood mucaarid soo ahaayoo jadwalkiisu uu ballaadhan yahay weeyi. Wax khayr qabaana ka sugaynaa. Intaasi waxay ku idishahay hambalyadii iyo bogaadintii dawladda cusub iyo mahadnaqii dawladdii hore ee xilka wareejinaysay, mahadnaqeegii bay ku siman tahay. Waxaan ku darayaa waxoogaa baan ku darayaa. Ninbaa waxaa la yidhi, waxoogaa kaftanaan ku darayaa oo ka jira galbeedka Boorama ka jiraan ku darayaa. Nin baa yidhi sacadoo dhan anaale, sacadoo dhan anaale buu yidhi. Dee nin siciisii iska watuu yidhi, waar saca soo wareeji, maxaad ahayd? Sacadoo dhan ninkii lahaa baan ahay buu yidhi. Ninkii baa ku dilay ninkii oo laga dul ooyey. Wuxuu yidhi, war maanta ma dhiman buu yidhi, dharaartii sacadoo dhan anaala aan idhi baan dhintay buu yidhi. Waxaan leeyahay sheekada xanafta leh, dadku waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo seedigii, ha laga daayo sheekada xanafta leh iyo wax walba sheegashada anaalada, ha laga daayo, ha laga waantoobaan leehay. Arkaa mulkiga ha laga daayaan leehay galbeedka Boorama ka jira. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynihii Somaliland ee gees ilaa ka gees doorashada galay ee sida fiican u gutay codkoogii, halkii ay la doonayeenna mariyey. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaa kaleenu hambalyaynayaa komishinka qaranka oo weelkii aan wax ku shubanaynay ahaa oo si fiican u garooriyey, si fiicanna u soo saaro, si fiican u shaqeeyeyna. Waxaan leenahay Allah idinka jasaa'i siiyo. Waxaa kaleenu hambalyaynaynaa ciidamada qaranka ee amniga oo si fiican u sugay gees ilaa ka gees. Waxaan leenahay iyagana jiro oo joogaan leenahay hambalyo. Waxaa kaleenu hambalyaynaynaa isku xidhka saxaafadda Somaliland oo qayb libax ka qaadatay, iyadana waxaan u hambalyaynaynaa.